Farxaddaada maanta maxaad ku cabirtay?
Wallahi waxaan ku cabiri kara ma garanaya.
Oo ku hambalyeynaya.
Haye walaal.
Magacaygu waa Cabdille Axmed Cali. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqaa in maanta aan ka qalin bedelina Admas University. Labada garbood waxaa taagan labadeedii waalid oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo.
Anugu Admas saaxiib baan la ahay. Digriigii horaan ka diyaariyey, post graduate baan ka diyaariyey, master baan ka diyaariyey jaamacad ku taalla.
Jirnaa waraysiga ardayda saaka ka qalin jabinaysa jaamacadda Admas. Ardaydani waxaa gelbinaya waalidkoodii iyo macallimiintoodii. Hadda waxay la taagan laba arday oo saaka ka qalin jabinaya jaamacadda, waalidiintoodii. Aan soo dhaweeyeen hooyo. Hooyo, soo dhow.
Hooyo Luul Maxamed Xirsi.
Saaka iyo carruurtaadii baa qalin jabinaysa.
Maasha Allah, Ifraax Axmed Cali iyo Cabdille Axmed Cali, maasha Allah, hambalyaan leeyahay.
Fursadday carruurtaadani soo heleen aduma soo heshay?
Maasha Allah, iyadoo lama laaban.
Waad soo baratay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waayo, adna soo dhow.
Marka hore waan dhawaay, aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdille Axmed Cali. Waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqaa in maanta aan ka qalin bedelina Admas University. Labada garbood waxaa taagan labadeedii waalid oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo hayaankan maanta aan taaganay soo gaadhsiiyey. Insha Allah abaalkiina ma gudi karaan leeyahay. Ilaahay da janno firdowsaha ka dhigo. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa macallimiintii waxay soo bartay oo hagar iyo wax walba ii hurtay iyo asxaabtaydii, maxaa la dhahaa, jaamacadda intaa aan isku baranay, waqtiga quruxda badan 3 sanaa isla soo qaadanay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayo, aaba, soo dhowda.
Haa, waa dhowa.
Saaka carruurtaadii baa qalin jabinaysa.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga Axmed Cali Carsan baa la yidhaahdaa. Jaamacadda Admas ayaan ka baxay oo master degree ka qaatay. Ubadkaygana waa kuwa maanta qalin jabinaya. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay. Anugu Admas saaxiib baan la ahay. Digriigii horaan ka diyaariyey, post graduate baan ka diyaariyey, master baan ka diyaariyey. Jaamacad ku taalla Frankfurt ayay noo xidhiidhiyeen oo aan ka qaatay certified expert for microfinance. Markaa jaamacadda Admas iyada saaxiib baan la ahay. Caruuro badan baa ka dhahay, kuwaan adeeru ahay oo horaa ka baxay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, waa u faraxsanahay in ubadkayga ayaa maanta qalin jabinayaan.
Raxiim. Waxaan mahad ugu celinayaa Allah. Marka ku xigtana waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyaday, aabbahay oo igu soo tabcay. Waan ku faraxsanahay stagekan maanta taaganahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul dambe. Yaa.
Farxaddaada maanta maxaad ku cabirtay?
Wallahi waxaan ku cabiri kara ma garanaya.
Oo ku hambalyeynaya.
Haye walaal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.